Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza. Israa'iil waxay wadaa duqaymo xooggan oo ay ku hayso Marayka Gaza. Dhinaca kale, dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku dhex marayaan qaybo badan oo ka mid ah Marayka Gaza. Khan Yunis ayaa ugu daran oo Israa'iil ay ku haysaa duqayntii ugu ba'nayd. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay duqayn la heleen xarunta lagu kaydiyo gantaalada xambaaran nuclearka ee Israa'iil. Macluumaadkan sidee ku soo baxay? Goorme arrintan dhacday? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ka hadlay inta weerarkan uu socon karo ama duulaanka Israa'iil ay waddo uu qaadan karo. Guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna caawa ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyagoo sheeganaya in ay burburiyeen in ka badan 25 gaadiidka dagaalka oo ay ku jiraan taangiyo. Abu Cubayda oo hadlay iyo macluumaadkan oo dhan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Turkiguna waxa uu warcad ka soo saaray hanjabadda ka soo yeeraysa sirdoonka Israa'iil ee ku aadan in madaxda ururka Xamaas ay ku beegsan karaan meel kasta oo Turkigu uu ka mid yahay. Qodobadan iyo wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka iyo xubintii falaqaynta ayaan idiin soo gudbinaynaa caawa.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Maxamed Maxamuud Caddo oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka intaadan u gudbin laakiin Gaza, bal aan eegno macluumaadkan iminka soo baxaya ee ku aadan duqaynta lala helay xarunta nuclearka ee Israel.
Dagaalkan ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas ayaa wuxuu bilowday 7dii Oktoobar. Warar xasaasi ayaa soo baxay oo weerarkaas quseynaya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu khubaro kasoo xiganaya warbixin la xiriirta in gantaallo ay Xamaas soo riday bisha Oktoobar 7deedii lala eegtay Sdot Michal oo ah xerada militariga ee ku taala bartamaha Israa'iil ee lagu kaydiyo gantaalada nuclearka ee Israa'iil. Gantaalkaasi lama sheegin in uu si toosa ugu dhacay in kale goobta lala eegtay ee nuclearka lagu kaydiyo. Hase ahaatee, dab weyn ayaa ka kacay baa laleeyahay oo gaaray maqaasiinka lagu kaydiyo gumacyada hubka ah iyo goobo kale oo xasaasi ah. Han Christensen oo ah madaxa arrimaha la xiriira nuclearka oo islamarkaasna scientist ah ayaa waxa uu sheegayaa in ilaa iyo 25 ilaa iyo 50 gantaal in ay ku jireen goobtaasi ay Xamaas gantaalka la beegatay. Israa'iil weligeed ma sheegin in wax nuclear haysato. Hase ahaatee, dad war dusiyey iyo saraakiil dowladda Maraykanka ka mid ah ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ay haysato gumacyo nucleara oo hubkeeda keedka ka mid ah. Waxaa sidoo kale hadlay Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka Kataa'ib Alqasaam ee ururka Xamaas, wuxuuna sheegay in mujaahidiintooda ay burburiyeen 28 gaadiidka Israa'iil ah, taasoo qayb ka ah weeraro kala duwan oo marinka Gaza ka dhacay 4-ka saac ee lasoo dhaafay. Wuxuu hadalka ku daray iyo bayaan uu soo saaray in mujaahidiintu ay bartilmaameed ka dhigteen askar isku dayeysay inay difaac sameeyaan lala dhacay gantaallo iyo gantaallo agabka militariga ka dhana, kuwaasoo fogaan isu dhow isu jirsaday sida hadalka loo dhigay. Abu Cubayda ayaa waxa uu xaqiijiyey in Alqasaam ay gantaalo la dhacday, burburisana ciidan Israa'iiliyiinta oo meel isku soo urursanayay, waxay nala dhaceen buu leeyahay motoro. Waxay sidoo kale gantaalo la beegsadeen magaalooyin ku yaala Israa'iil. Mar sii horreysay ayaa ururka la yiraahdo Saraya Qudus asna uu ku dhawaaqay in gantaalo ay la beegsadeen magaalooyinka Tel Aviv, Sderot, Netivot, Ashqaloon iyo Beershabca. Gantaaladaasi ayaa waxaa laleeyahay waxa ay jawaab u yihiin xasuuqa ay Israa'iil u geysanayso dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinka Gaza. Raadiyaha Israa'iil ee militariga ayaa sheegaya in wiishka digniinta laga maqlay Beershabca oo ku taala waqooyiga Negev kadib markii gantaalo Gaza laga soo riday ay soo gaareen halkaasi. Saraya Qudus ayaa waxay ayadana sheegaysaa in ay qarax weyn ku riday meel lagu magacaabo Sadiiq, taasoo bartilmaameedku ahaa gaadiid iyo hub ay Israa'iiliyiintu leeyihiin. Iyadoo lagu jiro maalintii 59aad ee dagaalka ayaa dagaalka Gaza waxaad moodaa in ciidamada Israa'iil ay isku ballaarinayaan dagaal lugta ah, waxaana aad u duqeynayaan marinka Gaza, waxaana dib loo soo cusbooneysiiyey dalabkii ahaa in Khan Yunis ay dadka Falastiiniyiinta ka baxaan, aadana dhinaca Rafax iyo dhinaca xeebta. Intii lagu wada gudi jiray saacadihii ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa duqeyn xoog leh ka geysatay goobo badan oo ay dadku aada u degan yihiin, oo ay ka mid tahay baa leeyahay deegaanka Kamal Awdal Hospital, isbitaal ku yaala deegaankaasi, waxaana halkaa ku dhaawacmay dad xayn ah. Waxaa sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant uu warbaahinta Maraykanka u sheegay inuu filayo dagaalka marinka Gaza ka socda inuu sii socon doono ugu yaraan 2 bilood oo kale. Waxa uu Gallant sheegay in ay dagaalka Gaza ay muddo bilo ah rabaan inay howlgallo nadiifin ah ku sameeyaan kana takhasusaan gantaalada ay Xamaas ay haysato. Wariyaal maxalli ayaa sheegay in duqeynta xagga difaaca goobta Israa'iil in lala beegsaday deegaano badan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan, oo ay ka mid tahay baa leeyahay Kafirkila, Khaym iyo Daariminab Mimas. Marka iyadana waxaa ku jirta xukuumadda Turkiga oo digniin u jeedinaysa Israa'iil oo sheegaysa in cawaaqib xun uu ka dhalan karo haddii Israa'iil ay meel mariso hanjabaadda u jeedinayso xubnaha Xamaas ee ku nool meelo ka baxsan Falastiin. Sawir lagu qaaday satellite-ka ayaa muujinaya in hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ay arkeen beerihii ku yaalay marinka Gaza oo la burburiyey oo cagafcagafyada Israa'iil lagu xaaqay, taasoo laga yaabo inay cunno xumo iyo cunno la-aan ba'an inay ka dhaliso marinka Gaza, taasoo keenta in dadku ay u dhintaan macluul. Cunadii ayaa Gaza gabaabsi ku abaa leeyahay, waxaana welwel weyn laga qabaa 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo Gaza ku nool in ay baahi soo wajahdo iyo ammaanka xagga cunnada oo yaraada iyo khasaaro ka yimid xagga dhaqaalihii beeraha iyo Israa'iil go'doominta ay ku hayso marinka Gaza. Ilaa iyo 2 milyan oo qof ku dhowaad oo 80% ah dad rayid ah ayaa ku barakacay dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza ilaa iyo wixii ka dambeeyey bisha Oktoobar 7deeda, sida hay-adaha Qaramada Midoobay ee u xilsaaran daryeelidda qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA la yiraahdo ay bayaan ku sheegeen. Isla hay-adahaas UNRWA ayaa waxa ay sheegaysaa in 111 shaqaalahooda ka mid ah ilaa iyo inta Israa'iil dagaalka ku qaaday marinka Gaza ay ku dhinteen. Guddiga ammaanka qaranka ee waddanka Israa'iil ayaa ku tala bixinaya in muwaadiniinta Israa'iil ay taxadar dheeraada muujiyaan marka ay ku safrayaan dalalka qaarkood. Dalalka ay xuseen waxaa kamid ah Faransiiska, Jarmalka, dowladda Britain, Argentina, Brazil, Australia iyo Russia. Bayaanka ayaa golaha waxa uu ku sheegayaa in uu muwaadiniinta Israa'iil u sheegayo inay tixgeliyaan inay ka baaqsadaan safarada Aana muhiimka ina lagu tegayo qaaradda Afrika, gaar ahaan wadanka Koonfur Afrika, wadanka Eritrea, wadamada bartamaha Asia oo ay ka mid yihiin Kazakhstan, Kirgistan, Turkmenistan iyo Uzbekistan. Diyaaradda drones ah, diyaarad drone ah oo Israa'iil laga leeyahay ayaa lala beegsaday laba gantaal oo lagu weerarayay Kafr Kila iyo Khayam oo ku taala koonfurta Lubnaan, sida ay suxufiyiin maxalliya sheegeen.
Waa garta, waayahay Maxamed, qaybta falaqaynteenu u gudbaynaa. Daawadayaashana waxaan usoo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno wixii warar ah ee degdega ee soo dhaca. Waxaan ku hormaraynaa warkan baaritaanka wargeyska New York Times oo qoray ee Maraykanka ee uu leeyahay wuxuu helay xog ku aadan in xoogga iska caabinta Falastiiniyiintu ay duqayn la heleen xaruntan lagu kaydinayo gantaalada nuclearka ee Israa'iil. Israa'iil mayse qaran bay warbixintu leedahay inay haysato hub nuclear sidiisaba, inkastoo wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil uu yiri waxaan soo jeedinaya in bam nuclear lagu dhufto Marinka Gaza. Awoodda intaas ah ee Xamaas ay u heshay inay halkaasi beegsato, inkastoo warkan la leeyahay weerarkani wuxuu dhacay 7dii Oktoobar, khubarada ma ka hadleen marka laga tago khubaradan uu waraystay wargeyska New York Times? Maxayse ka macno tahay arrintan?
Arrintan waxay ka macno tahay waxa weeye in Xamaas ay macluumaad fara badan ka hayso meelo kala duwan oo xasaasi ah oo ay ciidanka Israa'iil iyo dowladda Israa'iil leeyihiin. Haddii warkan uu wargeyska sheegayo uu sax yahay, dabna uu ka dhashay meesha, waa khatar weyn ayaa lagu sigtay. Tan kale oo ayadana meesha aanan ka maqnayn waxa weeye Israa'iil siday u sastay iyo dagaalkan sida ay argudashada khatarta u wada ila ayaa waxay sheegayaan Israa'iil xanuun weyn ayaa gaaray oo ay weli kasoo kaban laadahay. Waxaana muuqata haddii xasaasiyadaas goobtaas nuclearka haddii meelaha wax la gaarsiiyay ay ka mid tahay, walwal weyn ayaa dalal badan oo Carbeed gelaya iyo beesha caalamka oo dagaalkanba aan la dhacsanayn hadda, iyo haddii nuclear iyo khasaarihiisa ka dhalan karay haddii ay qarxi lahayn bambooyinkaasi la sheegay in maqaasinadii ay ku jireen oo dabka qabsaday, in ay keeni lahayd waaqaca iyo masiibo bini aadanimo oo bariga dhexe ka dhacda.
Waa gartay, waaya. Waxaan daawadaasha tusaynaa muuqaalada ugu dambeeya ee magaalada Khan Yunis, sida duqeynta ay ugu socoto Israa'iil ay wado. Muuqaaladana muuqaalada ugu dambeeyey waa Khan Yunis. Ma kala joogsanayso madaafiicdu magaalada sida ka muuqata. Maxaa lagu macnayn karaa, Maxamed, duqeyntan waalida ah ee Israa'iil ay ku hayso magaalada Khan Yunis ee marinka Gaza?
Wararka soo baxay oo dhan ayaa waxay sheegayaa habeenkii markuu gobolka dhaco dagaalku waxa uu tagaa dagaal gacanta la isula tago oo aada la isugu soo dhowaado. Ciidamada Israa'iil marka meelaha ay ku jiraan oo dhan diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn u difaacaya, gaar ahaan Khan Yunis iyo deegaanada ku dhow dhow oo la sheegayo in dagaalka 48 saacadood lasoo dhaafay intiisa badan uu ka dhacayay. Haddana waxaa muuqata duqeyn bacan inay ka socoto, lagana yaabo in duqeynta ay sii socoto, maadaama ay Israa'iil isku dayeyso in baabuurta iyo askarta ku jira Khan Yunis agagaarkiisa sidii ay ku difaaci lahayd.
Waa gartay. Marka laga tago weerarkan iyo duqeyntan ba'an ee Israa'iil ay geysanayso oo laleeyahay tiradu iminka waxay ku dhowdahaba 16,000 oo qof geerida Falastiiniyiinta, Abu Cubayda war culus buu caawa soo saaray in 48 saac, 24 saac gudahood 28 baabuur ay gubaan. Bal arrinkaasi khubarada militarigu haddii aad isha maraysay waxay ka leeyihiin, Maxamed, inooga waran.
Arrintaasi Xamaas wararka ay soo saareyso tus iyo taabsiya kusoo dartaa, filmo ayay kusoo dareysaa, filmadii ayaana la filayaa. Duqeynta 48 saacadood lasoo dhaafay, 24-ka saac lasoo dhaafay wixii ka horreeyey, dhimashada ilaa iyo 60 ayaa lagu qiyaaseeyey, ilaa iyo 80 meelaha qaar. Haddana waxaa moodaa maanta iyo xalay in dagaallo culus ay dhaceen, muuqatana in Xamaas ay sheegayso 28 gaadiidka militariga Israa'iil la burburiyey.
Waa gartay. Turkigu digniintan uu ka bixinayo Israa'iil oo uu leeyahay kuma dhici kartaan, dabcan wuxuu ka wadaa waddankeena kuma beegsan kartaan xubno ka tirsan Xamaas. Waynu ognahay madaxda Xamaas, Khaalid Mishcal iyo Ismaaciil Haniya, Inkastoo aysan deganayn dalka Turkiga had iyo goora, laakiin way tagaan. Maxaa lagu fasiri karaa dignintan Turkiga Israa'iil u jeedinaya oo ah iska ilaaliya inaad waddankeena kusoo xadgudubtaan?
Marka la fiiriyo wararka ka soo baxaya dhanka Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintiisa waaweyn ee u hanjabaya mas-uuliyiinta ururka Xamaas, ma aha kuwa jooga Gaza oo dagaalku kala dhexeeyo. Waxa ay sidoo kale hanjabaad u jeedinayaan iyo handadaad kuwa ku nool meelaha ka baxsan marinka Gaza. Waxaana muuqata in arrintaas ay Turkiga ka digayaan, laga yaabo in Xamaas lafirkeeda ay ugaarsi bilaabato oo dadka Yuhuudda ka tirsan Israa'iil lagu beegsado meelo kala duwan oo caalam ka mid a. Marka Turkiga waxa uu digniin gaara ka bixinayaa inayna dagaalka u bedelin mid dhulal kale iyo meelo kale lagu dagaalamo, oo ay ka mid tahay Turkiga. Hadday taasi dhacdana in cawaaqib xun uu ka dhalanayo. Turkiga muddo dheer ayay ka caraysnayd sida axmaqnimada ah ee dadka shacabka loo duqeynayo. Madaxweyne Erdoganna dhowr goor ayuu ku celceliyey inayna indhaha ka qabsanaynin, iskuna dayeyso dowladda uu ku tilmaamay Israa'iil inay tahay dowlad argagixiso ah, ay tahay maxkamadda dembiyada caalamiga ah in lagula xisaabtamo mas-uuliyiintooda, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta iyo militariga ee dhibaatada ba'an ka geysanaya ee ka dhanka ah xuquuqda aadamaha iyo xeerarka caalamiga ee dagaalka, in loo baahan yahay in si dhaqsaha dacwooyinkooda loo furo.
Waaya, dhanka Maraykanka, Madaxweyne Biden waxaan ognahay cadaadis weyn baa saaran gudaha waddanka Maraykanka. Doorashuu geli doonaa bishan, waa bisha November sanadka soo socda. Xaalad adagana way haystaa. Waxaa laleeyahay iminka waxaa soo baxaysa ra'yi ururin dadka laga qaaday oo muujinaysa in rajadiisu ay xun tahay, lagana soo horjeedo dagaalkan uu ku taageerayo Israa'iil. Arrinkaasi, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Aaraha dadka ay ka ururisay hay-ad la yidhaahdo Gallup ayaa muujinaysa 50% dadka Maraykanka ee taageeraya militariga Israa'iil howlgalka oo ka wada Gaza in ay tahay 50%, halka 45% ay kasoo horjeedaan dagaalka. Madaxweyne Biden xisbigiisa loo yaqaano Jamhuuriga, xisbigiisa loo yaqaano Dimuqraadiga ayaa waxaa dagaalka taageersan baa leeyahay in ka yar 36%, 71%na waxay taageerayaan in dagaalka laga joojiyo marinka Gaza, sida taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga. Biden ayaa 32% taageera ah ka haysta shacabka, gaar ahaan colaadan Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa afartii qof, 10kii Maraykanaba afar qof oo codadka laga ururiyey ayaa dowladda Maraykanka waxa ay ku eedeynaysaa in gargaar aanan ku filan aanan loo dirin dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan Gaza. Waxaana muuqata Maraykanka dhowr goor in uu sheegay in uu gargaar diyaarinayo. Hay-adda la yirahdo USAID ee xag gargaar ka shaqeysa ayaa la sheegayaa iyadana in agab ay Maraykanka qaaday ay joogto dhinaca Rafax ee xuduudka waddanka Masar. Waxaana muuqata cunaqabataynta ka dhanka ah Gaza in madaxa afhayeenka siyaasadda ee xafiiska Xamaas, Xamdaan, inuu xalay ugu baaqay taageerayaasha qadiyadda Falastiiniyiinta in ay ayagu intay yimaadaan jabiyaan qoqobka iyo go'doominta lagu hayo, na qiimeeyaanna waxa meesha ka socda, gargaarkana xoog lagu soo geliyo.
Waa gartay. Maanta wararkeenna waxaa ku jirtay madaxweynaha Iiraan Ra'iisi iyo dhiggiisa waddanka Cuba Diaz oo shir jiraad ku wada qabtay magaalada Tehraan, waxay ku yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isbahaysi si loo badbaadiyo dadka Falastiiniyiinta. Maxaa lagu fasiray ereygaas, isbahaysi baa loo baahan yahay?
Waxaad moodaa wadamo badan, waad ogeyd golihii guud ee Qaramada Midoobay 120 dal in ay qadiyadda Falastiiniyiinta taageertay, dalabtana xabad joojin deg dega, in mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacay caasimadaha waaweyn ee Yurub lagu dalbaday in xabad joojin deg dega la sameeyo. Hadda waxaa socota wadamada Latin America qaar ka mid a sida Cuba iyo wadanka Iiraan inay ka wada shaqeynayaan siyaasadda la iskaga kaashanayo oo lagula xisaabtamayo Israa'iil.
Dhibka ay ka geysanayso marinka Gaza. Waxaa iyadana isa soo taraysa in laga baqayo inuu dagaalka sii ballaarto, in digniino joogta ah oo aanan kala har lahayn loo jeediyay Maraykanka in uu yahay wadanka keliya galgal kule Israa'iil, ay tahay inuu dagaalka joojiyo. Hadduu dagaalka joojin waayana, waxay u badan tahay inuu fido. Iiraan dhowr goor ayay ku celcelisay inay Falastiiniyiinta qadiyadooda taageerayaan, isla markaasna ay ka go-an tahay haddii dagaalku u ballaarto in Israa'iil ay saaxadda Bariga Dhexe ka bixi doonto.
Waa garta, waayahay Maxamed. Ugu dambayntii, maantay maxkamad baa ka bilaabatay dhegeysigeeda Israa'iil, inkastoo uusan ra-iisul wasaaruhu joogin, laakiin waxaa la yidhi dhegeysigii baa bilowday dacwado musuq maasuqa loo haysto. Dad badan oo Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin dagaalkan wuxuu u wadaaba Netanyahu inuu isku badbaadiyo siyaasaddiisa. Cadaadis weyn uu saaran yahay. Xitaa waxaan iminka arkaynaa hogaamiyihii mucaaradka oo leh waa inuu iscasilaa, ninkii horey u haystay ciidanka Shin Bet, sirdoonka, waa isna sidoo kale hadlaya. Bal arrimahaas inooga warran.
Waxaa muuqata dagaalka militariga ee ka socda marinka Gaza in militariga uu culays weyn ku hayo Israa'iil, taana ay soo gudbinayaan oo xogteeda ay helayaan dadka Israa'iil iyo wargeysyada Israa'iil, taana ay dhalinayso in shacabka Israa'iil ay kasoo horjeesteen siyaasadda xagjirnimada ah ee Netanyahu iyo taageeradiisa. Haddana si furan ayaa madaxa mucaaradka Yair Lapid oo ugu baaqayaa in ra-iisul wasaaraha iscasilo, ay tahay in uu lumiyey kalsoonidii shacabka iyo kalsoonidii militariga, ay tahay xilligii uu gurigiisa aadi lahaa. Waxaa sidoo kale asna codkiisa ku biiriyey ee madaxii hore ee ciidamada sirta Shin Bet oo magaciisa la yidhaahdo Yuval Diskin, oo asna sheegaya in ra-iisul wasaare Netanyahu ay tahay xilligii uu gurigiisa aadi lahaa. Netanyahu ayaa waxaa moodaa inuu arrimahan iska dhigatirayo, laakiin maxkamadaha hadda bilowday iyo dacwooyinka ka dhankaa ugu dambeyntii waa la roglan doontaa. Dhanka Maraykanka lafteeda cadaadis fara badan ayaa ka jira, waxaana muuqata in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu saaxadda ka baxo haddii dagaalkani sida uu ku socdo uu kusii socdo, oo ciidamada Israa'iil duqeynta iyo agabka military ee ka burburaya iyo saraakiisha iyo ciidamada le-anaya ay tiradooda kordho, waxaa laga yaabaa inuu cadaadis kusii kordho.
Halkaas su-aal baa iga soo baxday, Maxamed. Maxay macnaa u yeelaysaa haddii uu yimaado Yair Lapid, haddii uu yimaado Ehud Barak, haddii cid kale ay timaado? Maxay ka bedelaysaa arrinta Falastiin hadduu meesha joogo Netanyahu iyo hadduu baxaba?
Waxaa suuragal noqonaysa marka ugu horeysa in xabad joojin la gaaro, marinka Ghazana cunaqabataynta laga qaado, dowladdan cusub ee la isku dayay in la dhisana ay dhabaha u xaarto sidii Falastiiniyiinta dhibaatada ay muddada dheer tirsanayeen meesha looga saari lahaa. Way caddahay Oktoobar 7deedii wixii ka dambeeyey in xaaladii ka dhexaysay Israa'iil iyo Falastiiniyiinta isbedeshay. Xamaas waa laga adkaan waaye, military ahaan waa uga adkaan weysay Israa'iil. Cidda hadda u baahan in la badbaadiyo waxay u muuqataa inay yihiin militariga Israa'iil. Waxaana muuqata in markay ugu yaraato Falastiiniyiinta ay xuquuqdooda heli doonaan sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah, in Falastiiniyiinta loo ogolaan doono dowlad madax bannaan inay yeeshaan, sida caalamka intiisa badan ay taageeraysan yihiin oo caasimadeeda ay Qudus tahay. Maraykanka iyo Israa'iil mowqifkooda way adag tahay inay difaacaan, cid kala tashanaysana ma jirto. Garwadana cusub ayaa soo baxaya, maadaama dhinacyadaasi hadda dagaalkii khadka cagaaran loo siiyey Israa'iil inay burburiso Xamaas uu shaqayn layahay. Waxaana muuqata agab xumada iyo qalab xumada kusoo wajahan Israa'iil marka ay timaado dhaqaale xumada Maraykanka militarigiisa saameynaysa, in Israa'iil lagu qasbi doono in xalka labada dowladood haddii uu suuroobi waayo, sida ay hore shirkii lagu qabtay ururka Islaamka iyo ururka Jaamacadda Carabta ay ku qabteen magaalada Riyaad uu ka sheegay madaxweynaha waddanka Iiraan in ay raadinayaan dowlad midaysan oo Israa'iil iyo Falastiin ka dhexaysa. Waxaana wararka qaar sheegayaan in la qalqaalinayo, maadaama Xamaas aynan ogolayn in ciidan nabad ilaaliyaal la keeno deegaankeeda, in Israa'iil laftirkeeda la geeyo ciidamo NATO ka socda, maadaama Xaruntii nuclearkana weerar laga sheegayo, ciidankeedana laga baqayo dagaalkan inay wax iska caabin waayaan, in laga yaabo in nabad ilaalintii awal la geelin jiray darafaha in Israa'iil badbaadinteeda ciidan NATO la geeyo, laakiin way adkaan doontaa in la odoroso waxa dhici kara. Laakiin Xamaas waxaad moodaa in ay muujisay in ay hal adeeg, xirfad, karti ay isaga caabisay militariga Israa'iil ay la timid meesha. Marka laga gudbo xanuunka, sida hadalka u dhigeen madaxda Xamaas, soo gaaray dadka rayidka, laakiin waxay yidhaahdeen halgan walba qiimo ayuu ku fadhiistaa, nafeed way istaahishaa baa la yiri, sida madaxda Xamaas ay u dhigayso. Inkastoo ay xanuun badan tahay in ay adkaysi u leeyihiin dadka Falastiiniyiinta inaanan dalkooda laga barakicinin, duqeynta faraha badan iyo xanuunkana ay u garaabayaan, islamarkaasna aad moodo in ilaa ay hadda aan la haynin dad Falastiiniyiina oo cambaareynaya ama dhaleeceynaya ururka Xamaas sida Israa'iil jeclaan lahayd.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kasoo tebinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imaara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imaara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imaara Heights. Waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka. Waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imaara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah. Waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kala ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah, nooca loo yaqaan duplex, oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda